Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magaalada Muqdisho maanta waxa ay soo dhoweysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo uu ka maqnaa siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo oo ahaa hogaamiyihii ugu xukunka dheeraatan iyo dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho isaga oo markan aanay la socon saaxiibadiisii siyaasadeed ee muddada 5ta sana ay isla safnaayeen, taa oo tilmaamo noqon karta dib u habeen lagu sameynayo xisbiga isaga uu hoggaanka u yahay ee Nabad iyo Nolol. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo inuu si rasmiya uga dhawaaqo olole siyaasadeed oo cusub oo uu kaga qaybgalayo doorashooyinka soo socda, iyadoo uu kulamo gaara uu la yeelanayo siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo taageerayaal kale oo ku sugan caasimadda magaalada Muqdisho. Xogaha qaar ayaa muujinaya in taageerayaasha Farmaajo ay abaabulayaan dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha, taa oo mar kale noqon karta ololo doorasheed oo Farmaajo uu doonayo inuu ku soo laabto. Soo laabashada Farmaajo ayaa imaanaysa xilli dalku uu wajahayo xaalado siyaasadeed oo cakiran, islamarkaana loolan culus oo uu ka dhex socdo xisbiyada iyo siyaasiyiinta doonaya inay door muhiima ka ciyaaraan marxaladda xigta ee dalka. Magaalada Muqdisho waxaa soo wada gaaraya dhammaanba siyaasiyiinta ka ra'yi duwan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba taageersan in dalka laga qabto doorasho la isla wada ogol yahay, halka dowladda Soomaaliyana ay ku adkeysanayso qabashada doorashooyin saliig laga muujinayo, taa oo ku soo aadan amaba ay bilaabi doonto dhammaadka bisha aada aynu ku guda jirno 2025. Diirshe, RTN, magaalada Muqdisho.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Canada iyo America. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. 5 qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.